Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Cali Cosoble ayaa kulan kula yeeshay xerada Xalane qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira doorashooyinkii dhowaan uu kusoo baxay ee ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dib u heshiisiin la sheegay in la dhex dhigi doono dadka wadadega labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Kulanka oo ahaa midkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Hirshabelle la qaato xubno ka tirsan beesha caalamka islamarkaana ku sugan Muqdisho ayaan wax faahfaahina laga soo saarin. Hase yeeshee, ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, ayaa waxa uu ku sheegay bartiisa Twitter-ka in madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle ay kala hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee ay kusoo baxeen Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe. Beesha caalamka ayaan weli taageero u muujin madaxweynaha dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar iyo ku-xigeenkiisa. Ilawareedyo aanu helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan in beesha caalamka ay usoo gudbiyeen madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle in wada hadallo uu la furo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo dad kale oo ku sugan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka biyadiidsanaa dhismaha maamulkan lagu yeglelay magaalada Jowhar.